Cilman in la ogaado muslimiinta meelbiyo run ogaadaan ana alxaja walcumrata laa tasixu ila bimakata almukarama walaa tasixu ila fi almashaacir almuqadasa, mashaacirta muqadaska ilayka ansaxas. Meel kale mashriqi maqrib oo cimre iyo xajlanka baxa kora ma jirta, howlanka bahoona ma ansaxas. Ansaxas kudhaaf walka dembaawe, bal in laka kufriga dhigi karto. Buur hiblay hoobtooda kolseeta jar hebel helaasiyo eel hebel hoobada aan ibada hata shiicidan oo kale iska dhamaayahayaan, Ciraaq iska dhamaayahayaan oo sakiinta jirto ka tariigahayaan walma ku jir. Yowma Carafa lanki xaajiya in sooma may ogol, laakiin lanki xaajin hayn in sooma la fadee, leanna may buaha Ilaahi subxaana wa tacaala may ka dhaafay asanatu almaadiya wasanatu muqbila iyo ka dhaafay. Acmaalanka badan oo tumankan geel la qowda la fado maynka muhiimsana leerahayn adaa shacaa'ir alxaji walcumra waa anka badan, anka badan, anka badan la qobsado lafoomeed adaa shacaa'ir alxaji walcumra, in xajka cumrada la gudo. Cilman in la ogaado muslimiinta meelbiyo run ogaadaan ana alxaja walcumrata laa tasixu ila bimakata almukarama walaa tasixu ila fi almashaacir almuqadasa, mashaacirta muqadaska ilayka ansaxas. Meel kale mashriqi maqrib oo cimre iyo xajlanka baxa kora ma jirta, howlanka bahoona ma ansaxas. Ansaxas kudhaaf walka dembaawe, bal in laka kufriga dhigi karto. Buur hiblay hoobtooda kolseeta jar hebel helaasiyo eel hebel hoobada aan ibada hata shiicidan oo kale iska dhamaayahayaan, Ciraaq iska dhamaayahayaan oo sakiinta jirto ka tariigahayaan walma ku jir. Marka xajka oo maybuah makaankaasa ka ansaxe dadka markuu adaa shacair xaja on lafado dadka xajiyo, dadka cumrada iyo xajka guudaan lafado, dadka dhulkaasi roogan oo Ilaahay waafaji, Ilaahay nasiibi bifadlihi wa karamihi wa manihi, Ilaahay ka nasiibi in dhulkaas seeda shantan. Markii la faday asiyaam, in la soomo, cibaadada Ilahay lamay lan fududaaye, lanko sooma lan fududaaye, lanko salaad lan fududaaye, lanko tilaawat alqur'aan lan fududaaye. Waa la foomay bo soom gaar ahaan ligayri xaji, ligayri xaaji, xaajiga geyrkii meel ku faday yowmu Carafa in soom, لأن xadiidka fadliga ka hor rasuulka sal slam beeray siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa in la soom, axtasibu cala Allaahi, Ilahay inka ajar xisaabsade, an yukafira, in Ilaahay ka dhaafa, asanata alatii qablah, sanadkii lahamoodi, wasanatu alatii bacdah, sanadku dambeey. Xadiidka maybuahan waa xadiidka inka weyn oo idaayo fadliga yowma Carafa kumiday. Tan saddexaad meeta waa la badilfo maybuah altakbiiru waltahliilu wadikrullaahi tacaala, in takbiirta la badi, tahliilka la badi. Tahliilka mayba tawxiidsi lajeed, laa ilaaha illa hu tara, wataxmiidi in la badi, wadikrullaahi tacaala cumuuman ka tilaawati alqur'aan alcadiim, qur'aanka Ilahay in la akhriyo oo kale bua. Afar waxyaaba laga mid atawbatu ila Allah min jamiici dunuub, dunuub kasta ilahay lanku tawbasheena, walistigfaar, in Ilahay dembi dhaaf la warsada, waliqlaac can adunuubi walmacaasi, in laku goho dhammaan wali dembi macasi fara la kala jara in laku goho waan la ningnagan wili may ka daraan walnadaamatu walxasratu walnadaamatu calaa maa madaa min adunuubi, calaa maa farada alcabdu fi janbi illaahi, in lagu shilaayo wala galada Ilaahay lagu gale, wala galada addooma Ilaahay lagu gale, wala galada islafaaji isku gale, kulluhaa in lagu tooba sheeno. Bani aadam kulligii dembaawayaan. Xadiiska rasuulka may bahay sala allahu alay wasalam: kullu bni aadama khataa'uun wa khayru khataa'iina attawaabuun. Bani aadam kulligii dembaawayaan, gefaayan, dad gefoomayanka fadl badana dadka Ilaahay in tooba sheenoo badan. Waxyaabaha kale fadl ka mid ah, macaashir almuslimiin, altaqarubu ila Allah, in Ilaahay lan dhawaado, bisalaati wazakaati waadducaa'i waddacwati ila Allahi walamru bilmacruufi wannahyi can almunkari In yaan may ballan ka dhawaad xilligan ka badan dacwada la nashaado iyo nagad oo khayrka la faafiyo iyo nagad wa talab alcilmi, yani khayr wal kasta yeelan ka dhawaad ka la kooy. Qodobka lixaad oo muhiim ah waa al-udxiya. Udxiyada markuu tumanka maalmood may ku saameeyas geed tumanaadka ay ku saameeyas baadil ciida la udxiyeysada walow isku binaawta ayaamo kale oo ayaam tashriiq la rabo 11, 12, 13. Geed 13 ah asar shay asarkaas haddii iriiris dhiida udxiya ma jirta. 4 maalmood markuu sadigee oo kul sadigee oo natay maca layaaliiha ah, layaaliiha wa ayaamiha, gee iyo min odfad weelada kor ayaam tashriiqa la raa igeeko oo yowmu naxriyaha, yowmu naxriga hamiinshii walmay gooray kor ilaa ciidi lagu tukado. Markii ciidi la tukado, taqriiban ciidi waa silsaa la tukado, waa bariise la tukado, bariisada laku bilaabo markii salaada laku baha ilaa yiri ku dhiyaas hada afar geew, afartaas geeya udixyadaas yaana la guda neef ceeb ku saliin ah oo meel raa in lanka ku udixiyso la fade shuruudo udixyada la may kala faday Ilaahay dartiis in ku haad acmaalo khaalisan waji Ilaahay haadan. Udixyadaas yana hilib shay in lan geebi fuqaraa wal masaakiin, dadka fuqarada iyo masaakiinta lan geebi, walna isku reebada ciyaalsha iyo ehelsha iyo dadka usan kooyaw oo martis maartiis eh la aameyn la fade. Xooladaasi la gooriyow Ilaahay uruysa wiinga ka in lan yanaala Allah luxuuha walaa dimaa'uha walaakin yanaalu taqwa minkum. Wadkur isma Allahi calayha sawaafa faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha. Qur-aanka tilmaam ama hadyiga xajka nagatay ama meel raay dimaada oonatay xajka ka sugnaadan kale nagatay, fidyada le nooc kasta le, dimaada oonatay xajka ka orortay iyo oonatay hadyiga iyo dadka kale oonatay banaanka rogaan iyoona udixyada lagu fado. Qodobka tobnaad la fadamay baa alxirsu calaa adaa'i alciid, maalinta ciidina aan fududaysan, aan fududaysan. Dukaanko lan ingada waa iyo tabakaayado lanka dhaaf waa iyo walwaahi oo lanka cudur daarlanayn baahanayn wala addunya iyo aan dheyn diyaacul maalka Ilaahay ma ogol, laakiin ciidashay Ilaahay ores weyna kaatay in maalinta ciidaya in meel raada gudato. Min alculamaa'i man qaala biwujuubiha, xitaa culamada qaar kuma dada geysan in waajibata eraan jiraan un orodan sunna muakada kaat, sunna muakada kaat. Min alculamaa'i man qaala fardu kifaaya dada eraan jiraan. Si kastaba haato ama sunna muakad haato ama fardu kifaaya haato ama fardu cayn haato, waa la iska raacsan yimaatan calaa anna hunaaka fadlun jaziilun wa thawaabun cadiimun wa barakatun kabiira fi adaa'i alciid. Ciidi la gujado may ka toosan in ciidi jamaacatan laka gudud may ka sugan fadlo fara badan, barako fara badan, thawaab fara badan ada ka bishaaraysan doonta waana mahadi doonta maalin aad tabar doonta. Ina hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura. Markii jinaado laha ku sheekay mu'miniinta meel eri ina hada kaana lakum jazaan, nicmadan si elisan sii abaalgudkiin Ilaahay siinka abaalgudi. Wa kaana sacyukum fi dunya, shaqadii adduunyaha qabatan may nagatay markuun mashkuuran tala mahadiya nagatay oo lambogiya nagatay walgee usuulaniin bogaan ee waqti ka dhumeynay. Marka iyada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. May kale qodobka sideedka daraane adaa acmaal saalixa mukhtalifa may la faday tobankan maalmood acmaal saalixa fara badan in la kooyo ka silati raxim wa xusni aljiwaar والصلح بين الناس والسعي لسد حاجة الفقراء والمساكين. Meel raay wa irshaad alkhayr badanta acmaalo saalixaadka fara badan Ilahay raali keena mid kumid ah silatu raximka kumid ah, qaraabada in la xiriiriyo, dariska in la wanaajiyo, saasoo kale meel raay dadka col ah yani la heliisi Ana olka may sheene ama yani fasaad badan ay sheene, dadka quluubtoona iska hayan fasaad badan ay sheenas. In meel ray dadka la fara samaaxatu walcafwa la allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dhow ay rasuulka sal slam haddii la tuqadirkaad aragta soonka lan dadka adiib ilaahay cafi maqfir ku faasa dadka cafi waas walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay dadkaasa in marka musaamaxadaasay dadka sababtay uga koyta waxyaabaa kale lafoomay kumid ah in laku warqaba oo lambaara fala oo masaalixda laku fikira dadka tabar daran oo bulshada ka tirsan ay kumid ah almarda, dadka jirin, ciyaadatu mariida la fade, musaacadatu alfuqaraa walmasaakiin ee la fade, alihtimaam biumuuri alaytaam, amuura yatiinta in laku warqabo la fade, walaraamil, bilaantanatay garoobka nagadeen oo meel la raay lantirsin line ciyaale iyo bersho in laku warqabo la fade. May kee la faday walcuzaab cumuuman, dadka cuzaabta eh al ayaama dadka la eray dan kastoonatay reer laange imaba si reer ka hela faday idka degi faday laku wada shaqeeya la fade. Maynka yar imaadatu lada can dariiq in langaajaysan walasi in guruntinka yar jidka laku biri intaasi inku badan iyo may la faday dadka mu'miniinta ay suubiyaan maalmahan maalmo may buaha qad laa tarjic ilayk may dhihi korta walaal in hakiinka nagan oo ilaahay ka oofsa. Alacmaaru biyadi illaahi, oon roga ilahay yadiisa ka jara. Inta fadiile wanaaga una ta sheegnay gaaraan yowma carafa iyo yowmul naxri una ka sheegnay ayaamo weyn waaye, ayaamo ilaahay ruiska weyn darji kala waaye, ayaamo mu'miniinta xajka anbaxayaan waaye. Adaa alxaj walcumri hata hujaayad loo moqonta xaj cumri ka moqonyi, camal saalaha ka moqonyi. Wadan oo muslim lamba xajka hanin kubana ma jar, mashriq iyo maghrib, shamaal iyo junuub, suhayl iyo qibla. Marka intaas iyona waxa do ayaa ilaahay may ku tuugane intay dow ka xajiray xajkan bat ilaahay xaj way aqbala. Ilaahay may kale aan ku tuugana in may la raay du'aadiyona ilaahay hanin ajiiba. Mu'miniinta muslimiinta meelba mashriq maghrib roogan culeyska ilaahay deji. Muslimiinta dhib badan haysa meel kasta dhib ka haysa Allah qaad, gaar ahaan Gaza, deegaanka la rajida Gaza dhibaato ku socota muslimiinta laga xasuuqahay ilaahay meel la raay cadowga xasuuqahay oo yahuude ilaahay ku qabada. Meel kasta oona tay muslimiinta laga dhibaatay Allah ku qaada. Muslimiinta dhatiyo ilaahay midnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo alla dhiga. Sunnada rasuulka Allah nin noolay, camalka cilmiga naaficaga ilaahay ni arzaaq, uunka baraka ilaahay ni arzaaq, camal saalaxga Allah na waafaji. Soomaaliya ilaahay si gaara indadii iga wadan dhibaysumo oona ta 30 iyo dhowr sano ta halaagsan. Ilaahay meen ku tuuganay alamn wal istiqraar Allah sii. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo islaamnimo iyo camal saalax alla ni arzaaq, xusnu khaatima alla ni arzaaq. Waalidiinteen iyo waalidiintii intii xaqa xurmo banayla macallimiintan ama mashaayikhdan inti nool iyo inta dhimatay ilaahay gargaar waana naxariisa aathaartiin Allah barakaay unun ilaahay ni arzaaq adacwatu ila Allahi dadka umay waajib amri bilmacruuf wa nahy anil munkar dadka qumi oo meel ilaahay diintiisa adeegsaday oo waan ilaahay ku aqbalay allahina weela isin iyada mahadsantiin wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.